Asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Ugu dambeyn Champions League, war aniga saaxiibayaal u malaynayn, laakiin Champions League kulanka ugu dambeeya ee la ciyaari doona isbuuca soo aadan leh, Talaada iyo Arbaco, wallaahi walaayaal saaxiibayaalow, dad badanaa hooban doono, kuwo badana waxay ka cararayaan play offka, top eight la isku dagaalooyaa. Haddaa aragtid kulamada jira isbuuca soo aadan ee Talaada Arbaca la ciyaari doono, dhiig hadduu ku daato ha beensanin. Muhiimadda ma taagno koox yaraa la ciyaaraya, koox weyn ma aha, muhiimadda ma taagno. Luis Enrique, Hansi Flick iyo sidoo kale macallimiin kale waaweyn ayaa halkaa u dagaalami doono. Laba kooxood keliya ah ayaa soo baxay already oo u gudbay 16-ka si toosa, waana Arsenal iyo kooxda Bayern Munich. Waay wixii intaa ka soo hara dagaal u cad. Alla maxay waryaalan halkaa, alla maxaa halkaa musiibo taallaa, maxaa halkan kugu sheegi doonaa? Barcelona jabkii soo gaaray, Pedri dhaawaciisa, Fermin Lopez plus Lewa, ninkii ahaa Arbeloa oo intuu saan u fiiriy Mbappe ka yaabay. Maxaa halkaan aan kaaga wadaa? Sidoo kale Samir Nasri, xidig hore kooxda Manchester City ee markaan ammaanay ninka ay leeyihiin markaan Hugo Ekitike, sidoo kale Ronaldo, Harry Kane gaara ilo afkayga Bekarab, Michael Carrick oo asagoo hal isbuuc bis jooga 100% ka fiicnaaday Ruben Amorim ficilkan uu sameeyey awgiis. Muuqaalkaan iskula fiirin doonaa waxay u dambeeyay kubadda cagta, wiilkii yaraa ee kooxda Arsenal Lewis oo markaan u hanjabay kooxaha ku jira UEFA Champions League. Calaa taal magsab yalow, waxyaabo badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Champions League kooxaha top eight soo bixi karaya waa saadaalinaynaa iyo kuwa markaan playoff-ka aadi doono, khaasatan already kuwaha saaxiib ah haraba, iyo sidoo kale 15 kooxood oo badbaaday ayaa muuqaalka kuu sheegi doonaa oo sinaba halkaan heerkan aan ugu hari doonin. Markaan muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo haddii aadan noo saarin. Waxaan saaranahay wadadii markaan aan ku tagi lahayn 160,000, wax yar markaan runta nooga dhiman, 1500 miya meelahaas aa nooga dhiman. Marka subscribe noo saara, waa mahadsantihiin. Waayo markaan aan bilaawno muuqaalkeena. Waayo marka saaxiibyaalow, muuqaalkeenii aan markaan bilaawno. Kooxda Barca way guuleysteen, inkastoo xalay Barca ay badbaadeen. Xala Barcelona haddii la dili lahaa, weligood allood intuu jaambaha socdo xitaa naftooda may cafin lahayn, sababtoo ah Man City ayaa beerdareysay mid kamid a jaaniska ugu wanaagsanaa. Kaalinta koowaad ilaa ay kaalinta sagaalaad ilaa ay kaalinta 15aad meelahaas gey, saanaan isugu dhow yahay, laba dhibcood, saddex dhibcood, wax naf leh maba la iska sareebo. City waxay la ciyaarayaan booday la ciyaarayaan, hadday guulaysanaan marka horeba top eight ku jireen, dhibcahooda bay sii ficnaan lahaayeen, xaaladooda bay sii wanaagsanaan lahayd. Waa sababta Erling Haaland uu xanaaqay, waa sababtii Guardiola u xanaaqay waaye, waa sababta taageerayaasha Man City habeenkaas ay seexan waayeen, dhuunta xanuuntay. Waayo jaanis lama luminooyo, nin kasta top eight rabaa. Ma taqaanaa farqi u dhexeeyo horta markaa ka harto ama ka harto? Taas waaba madaxaaba ku xanuunaysa khilaafkaas, tartanka waa macsalaameynaysaa. Ma taqaanaa farqiga u dhexeeyo markaa top eight kusoo baxdid, kaalinta koowaad ilaa sideed markaa gashid oo toos aa 16 kusoo aadid, iyo markaa play off soo martid? Ma taqaanaa horta kow, markaa play off soo martid, already play off aa ciyaaraysaa, waana kulamo ka dheeri ah inta marka hore aa ciyaar leed, kulamo ka dheeri aa ciyaaraysaa. Tusaale, Arsenal toosay u gudbeen iyo Bayern Munich toosay marka u gudbeen 16-ka. City iyo PSG oo kale play off ay aadeen. Arsenal iyo Man City iyo PSG kulmada la ciyaar oo sideed kulan waa isaga mid. Man City already siinaysanaysaa, halka kuwa xilliga nasalahayaan ay kusoo kala baxayaan play offkaas kusoo kala baxayaan. Buuq dheer waaye, inaad soo laaba doonta lama ogo. Toka dambeysay waxaa play off aaday kooxo weynaa, play off aaday PSG ka mid ahayd, Man City ka mid ahayd. Bal meeshaan fiiri halka Aston Villa iyo si toos markaa usoo baxeen. Markastoo top eight usoo baxdid waa markastoo raaxaysanaysa waay, markastoo play off aadid ebertee dhaantaa inaa ka hartee dhaantaa, laakiin rafaad iyo buuq waaye, weli cabsi ayaa markaa runta kugu jirto. Waana halka Arbacada iyo Talaadada loo dagaalami doono. Waa sababtan ku dhawa dhiigaa daaran doono. Ilaahu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiye. Horta ninkii ahaa markaa Hansi Flick wuxuu dhahay Frenkie de Jong iyo Pedri ma ciyaari doonaan kulanka muhiimka ah. Waa kay kulanka? Waa kulanka Copenhagen ee ciyaari doonta kooxda Barcelona isbuuca dambe waay. Naar naar waa oo kulanka loo baahan yahay waay. Waa habeenka la rabo kooxda Barca Copenhagen waaye. Ilaahu may ahaato tan ugu xun, may ahaato tan ugu yarba. Haddiiba kulanka uu yahay kulanka go'aanka, hadduu yahay kulanka halaaga, hadduu yahay, waa in la is adkeeya waay. Sanadka ilmo ma jiraan, is adkeeya. Horaa in kugu sheega aniga. Hadda marka labadan ciyaartooy mala heli kara. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahay ma ogin inta markaa runtii uu maqnaan karaya ama dhaawaciis uu yahay ninka ay leeyihin Pedri, taasoo cabsi muujisay. Laakiin waqtiyada soo aadan khasab waa uu soo bixi doonaa. Hadduu laba kulan seegi doono, hadduu shan kulan seegi doono, hadduu todoba kulan seegi doono, Pedri waa wadnaha kooxda Barca waay. Barcelona waxaa jiraan dad ay ka socon karaan jiraan haddii dhaawacmaan. Horta Karshi kama socon karaan la'aantiisa, Nin wax yaqaanay weydii aniga. Kaarshi habarteeda ka taa kama socon karaan, waayo Szczesny hal maraa Kaarshi u dhaawacma aa loo baahday, waxa ku dhaawacay Szczesny. Szczesny nin la isku halin karaa maahan, hal sane u toos ninkan. Garcia hadduu maqan yahay, Barca still xaaladeeda waa adag tahay. Pedri Gonzalez wadnaha kooxda waaye. Yamal garabkiisa waa dhaqdhaqaaqa u badan meeshuu ka imaado waaye. Yamal hadduusan gool dhalin ama uusan caawinin Yamal, ciyaartooy xitaa way kaaga cabsanayaan. Macalinkii Islaafa wuxuu dhaha mogeed, wuxuu dhaha aad ugu xumahay, waayo ciyaartooyda waxay rabeen inay la kulmaan, la dheelaan ninka Eli Lamine Yamal. Nin saas eh waa ninkan, ciyaar maha ninkan. Daafacadu kaa mashquulna, waa soo xaroona, baasisuu leeyahay, weliba siisu kaa waa kacsiya Champions League iminka johoryaalkaba naar naar waaye. By the way, marka Yamal oo kale muhiim waaye. Raphinha hadduu maqan yahay ma badin karaan, iska dhaaf ninkaas, hadduu maqan yahay ma la badin karo. Pedri waa wadnaha kooxda waaye, isku xiraha waaye, kala furfuraha waaye, kala dhigaha waaye, DJ-ga kooxda waaye. Club hadda maanta soo gashid, hadduu DJ uu damiyo wax meesha daaran hadduu damiyo, fanaanka cawi maalhan qaylile yaa ani kaa dhegeysanaya waxa. Marka DJ-ga kooxda Barcelona Pedri waaye. Pedri marka ku duceeyo taageerayaasha kooxda Barcelona in ninkan waxyaabo badan ama kulan badan uu ninkan uu idinka maqnaanin. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ah Fermin Lopez, cunugan mentality ku jiro, cunugan waxaas leeyahay muxuu saan u yahay? Mbappe la yaabay kanaab iga daranbo. Mbappe hadda ka hor wuxuu dhaliyay afar gool miya inuu dhaliyo mayna, saddex gool inuu dhaliyo mayna. Markaasaa waxaa la Mbappe bal ka waran la goolashaa dhisa, waxaa naqsanoo yiri dadka waa yaabay stuudiya, war maxaa dhacay ninkan, muxuu waa ninkan waa baashaala dhahay. Wuxuu dhahay laba kubadood oo gool loo filin karayo, u muuqan karo gool ayaan khasaaray yiri. Waa iga istaagin la dhaha ka cabsada Mbappe, calaamta Allah ku fogeeyey. Soo marka Mbappe mentalities nooca waaye, dadna waxay ku qancaan wixii yarka ee sameeyaan ay ku qancaan, ninna intaa wax ka weyn ayuu rabaa. Waa sababta marka runtii laisku dhaafo dadka hana kala wada, dadka waxa kala wada han waaye. Sidoo kale hadalka ninkan marka aan ku sheekan waaye, wuxuu dhahay waxaan ka faa'iidaysanayaa sakin kasta, fursad kasta uu isiiyey macalinkayga ayaan si dhata ugu faa'iidaysana kulaha. Inuu ka faa'iidaysana in kale tanaa ku caddeynaysa sabax. Marka waa yahay aniga taaga beel la ahay, muuqaalkayga waxaa waay caddeynteeda iyo muuqaalkayga way iswataan already. Ninkan lixdii kun ugu dambeysay ninkan uu chance u helay inuu daqado ka mid u ciyaaro kooxda Barcelona, muxuu sameynay? Fiiriya meeshan yaa Espanyol ayuu ninkan ula ciyaaray, laba caawin uu ku sameeyey. Athletic Club ninkan la ciyaaray, laba caawin uu ku sameeyey, gool waa ka dhaliyay. Real ninkan ciyaaray daqada ka mid ah waa ku caawiyey. Haye, kulan ku xigay gool kaluu caawiyey, kii ku sii xigay waa barka waa tii Real Sociedad ka badinayso waaye, kaa wax muu sameyn. Kulankii xalna waa kana fiiri, laba gool ayuu ninkan u dhaliyey, weliba Barca u baahan guul u ooman ayuu Barca badbaadiyey. Marka Fermin Lopez abyal ninka caadi maahan. Lixda kulan ugu dambeysay ninkan marka meeqa gool kulu yeelina? Fiiriyaa, labo lagu daray saddex, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal gool ayuu ninkan already uu ku lug leeyahay kahor ninkan. Marka Fermin Lopez waa ciyaartoy markaas ciyaar cajiib waaye. Waayahay marka Fermin Lopez halka hal mar ii jooji meeshan in guul iyo geeri ee taalatana ku ogaanaysa. Fiirsada weliga Allah waxaana ku sheeka shakin saaxiibayaal, top 8 soo ma loo dagaalamayo? Top 8-ka soo laba kaalin masii bixin oo lama sii shaqaysanin? Soo Bayern Munich iyo Arsenal koowaad iyo labaad soo kumaysan dhamaysanino? Kuwa soo maysan already soo bixin oo 16 may soo aadino? Hadda waxaa noo banan lix boos aa noo banan, lixdaas boos aa laisku dagaali doonaa, dhiig aa lasoo tufi doonaa. See lagu soo haystaa? Meeqa dhibcood aa la iska sareeyaa? Indhahaaga kuu macan ila fiirin. Saddexaad aan kasoo bilaabaynaa, Real Madrid ku jirto 15 dhibcood ay leedahay. Liverpool afraad ku jirtaa, 15 dhibcood ay leedahay. Tottenham waxay ku jirtaa kaalin shanaad, kuwa hal ay dheer yihiin, 14 dhibcood ay Tottenham leedahay. Paris 13 dhibcood ay leedahay. PSG oo lixaad ku jirta, fiiriya kasoo bilow, PSG 13 ay leedahay, Newcastle 13 ay leedahay, Chelsea 13 ay leedahay, Barcelona 13 dhibcood ay leedahay, Man City 13 dhibcood ay leedahay, Sporting 13 dhibcood ay leedahay, Atletico Madrid 13 dhibcood ay leedahay. Haye, Inter Milan iyo Juve min 12 iyo 12 leeyihiin. Ilaahay kugu dharshay, kaalinta shanaad ilaa kaalinta labaad, maya, kaalin saddexaad ilaa iyo kaalinta 15aad haddaa kule meega aaminaysaa? 15, laba dhibcood u dhexeyso. Juve oo leh 12, Real oo ku jirta kaalin saddexaad oo leh 15 dhibcood, saddex dhibcood miya meelahaas u dhexeyso? Saan rajinaya ya saddex dhibcood u dhexeyso. Soo markaa miyayna mudnayn in la jihaatamo? Miyayna mudnayn in lasdagaalo? Meeshaan cid kasta guulay rabtaa. Ciddii halkaa ku dhamaysaneed oo top 8-kaas lixdaas kooxood kale ee dhiman, ciddii booskaa noqon lahayd ayaa la iska rabaa. Saaxiibayaalow, mar yeelay noqon doontaa, waa la isku dhigi doonaa, mar yeelay noqon doontaa. Ma kulligooda wada guuleysan doona oo qaab kale ma loo fiirin doonaa xaalad? Saaxiibayaal, waa aragta markaan Barcelona kulankan geeri ayay u tahay, Inter kulanka soo aadan geeri ayay u tahay, Atalanta geeri ayay u tahay, Atletico Madrid geeri ayay u tahay, Sporting, Chelsea, Newcastle, Paris, Tottenham, Liverpool, Real dhammaan geeri u tahay. Waayo waa la isku dhow yahay. Hal mar oo aad dhibco lumisid already waa lagaa sareeyaaba.
Ilaa hadda fiir, maxaan ku dhahay? Real oo ku jirta kaalin 3 15 leedahay, Juve oo ku jirta kaalin 15aad 12 dhibcood ay leedahay. Waa hal mar ee Real laga badiyo oo ay u dhacayaan mid kamid a kaalmaha ugu hooseeyo, Juvena ay soo galayaan top 8 kadib markaa guuleystaan. Gool xitaa waa la iska rabaa maanta, gool la iska rabaa habeenkaas. Allahu akbar, Allahu akbar. Talow play-off yaa aadi doono, yaa la reebi doonaa, yaa soo bixi doono? Wax walbo ee wiiga soo aadan ayaa markaa caddaan doonaan. Waayo mar saaxiibyaalow, taa waa taa. Fiiri markayaa, waxaa jiraan already kooxa sinaba ah halkan ugu harayna jiraan oo aan groupka ama tablekan aan ku harayn ay jiraan. Waa 15 kooxood oo ilaa hadda markaan badbaadin waa saaxiibyaal oo halkan aan ku hari doonin. Okay, Ingiriiska marka loo fiiriyo ama England marka loo fiiriyo, Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham iyo Newcastle iyo Chelsea iyo Manchester City kuwa ma hari doonaan. Wax kastoo dhaco halkan kuma hari doonaan. Already play off xataa marka way aadi doonaan. Okay, Germany Bayern Munich ka badbaaday. Spain Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ka badbaadeen. Faransa Paris ka badbaaday. Portugal Sporting ka badbaaday. Italy Atalanta, Inter iyo Juve ayaa ka badbaadeen. 15kaas kooxood way badbaadeen. Wax kastoo dhaco markaan hadday top 8 ka waayaan, play off aadi doonaan oo ma hari doonaan kuwa. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey afartan kooxood markaan inay gebi ahaanba tartanka ay sagaareen. Kuma arki doontid, never ever. Okay, waa Frankfurt kulanka soo aaday, ilaa may 100 ku badiyaan waa hareen. Frankfurt, Slavia waa hareen, Villarreal waa hareen, Kairat waa hareen. Bal marka waa arki doona waxa dhici doono isbuuca soo aadan. Waa la kala bixi doonaa, kuwana waa soo bixi doonaan, kuwa dhiman markaa runtii way hari doonaan, kuwana top 8 ay markaa runtii aadi doonaan. Marka miyayna mudnayn marka kulanka in la daawado habeenkaa? Miyaysan mudnayn cid kasta in laga warqabo habeenkaa? Shaqaadaga ii taalo, adig ciyaara waa daawatiin laakiin inaan ka hadla loo baahan yahay, inaan la socdo waa inaan goolasha la socdo, waa inaan natiijooyinka la socdo, waa xaalad see u aragtay, see u xunta, waa inaan fiiriyaa, waa ciddii u fadhiisa waa inaan fiiriyaa, waa halaag lagu diray halaag. At least inaa wax un ka fahantay tableka marka la joogo runtii iyo kooxa halista ku jiro iyo sida marka runtii laisku hayo top 8-ka ilaa marka sabyalow kuwa markaan aadi karaya dhankan iyo play offka. Waayo mar saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Alvaro Arbeloa sidan ayuu u fiiriyey Mbappe, wuuna ka yaabay. Wuxuu dhahay Mbappe player video game u malaysaa kula. Markaa ninkan fiiris wax walba uu sameyn karaa kula, waa nin xawaare leh, caqli badan leh, go'aankiisa uu degdegaya, gool dhalin karaayo, caawin karaayo. Mbappe aad ayuu ninkan ugu yaabay heer markaa game uu ku tilmaamay ninkan runtii ay leeyihiin Alvaro Arbeloa. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu yidhi ciyaarta runtii xalay aad ay u adkeyd, sidoo kale qabow daran ayaa jiray. Robert Lewandowski markaa uu dagaalamay 90 daqiiqo ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Hansi Flick. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkan oo iska leh kooxda Inter Miami, David Beckham, siduu Messi u sabanaa fiiri. Xogtan waxay leedahay dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkan marka runtii ay leeyihiin David Beckham subax Ilaahay keeno ama 7da subaxnimo mar walbaba ninkan subax kasta waxaa leeyahay saaxiibyaalow wuxuu u imaan jiray si markaa Messi tababarkiisa markaa runtii u daawado. Ninkan xariif waay, wuxuu ogyahay Messi kooxdiisa in wax badan u qabtay. Aad ayuu markaa runtii Messi ugu dambeeya. Messi ayuu ninkan ilaashanaya heer subax kasta ninkan uu daawanaya tababarka markaan Andre Lionel Messi. Sidoo kale ninkii ah markaan Samir Nasri wuxuu dhahay wiilkan ay leeyihiin wuuga ka taag caalimaan, inkastoo uusan dhalin haddana uusan caawin, mar kasto waa khatar joogto ah ciyaar kastoo la ciyaarayo isaga. Marka runtii waa mid runtii ciyaarta kala fura ayuu leeyahay ninkan marka runtii ay leeyihiin Samir Nasri. Sidoo kale Michael Carrick wuxuu ku sameeyey isbuuc kuma sameyn ninkan ay leeyihiin markaa Ruben Amorim. Ninkan hal toddobaad ayuu ninkan kooxda joogaa. Already wuxuu daawaday ciyaar markaa academy markaa Edilon ayuu daawaday. Taa markaa ilmaha waxay siinaysaa niyad wanaagsan, halka Ruben Amorim intuu kooxdaas uu joogay hal mar uusan daawan kabar kulan noocaas oo kale ah. Marka ninka ilaa Carrick cali maha xitaa halkaas indhindhes uu aadi kara, ciyaartooy khatar halkaas kasoo arki karaya. Marka badanaa saaxiibayaal academyada dib aa lagu laabtaa. Baarka maxaa ku nooshahay? Academy markaa ku nooshahay. Sidoo kale Victor Osimhen muxuu anaga saan noogu jecel yahay? Osimhen ayaa anagana amaanaya. Ka waran Osimhen? Wuxuu dhahay Atletico Madrid waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican waaye. Diego Simeone aniga taageer ayaan u ahay. Sidoo kale Atletico marka runtii waxay leeyihiin aqoonsi cad ayay leeyihiin kulaha. Marka Osimhen waxaa moodaa inuu anagana sabanayo. Sidoo kale wiilkan u ciyaara kooxda Arsenal, Lewis, fariin cad ayuu u dirayaa kooxaha markaa ku jira Champions League. Wuxuu dhahay kulankii Inter Milan waxaan dirnaa fariin cad oo ka dhan markaa UEFA Champions League. Fursad kasta oo anagana soo marta waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabnaa in la ogaado in anaga aan diyaar nahay. Waa markaa sidaa leh wiilkan ee markaa leeyihiin saaxiibyaalow Lewis. Nin wiilkan u ciyaara kooxda Manchester City waxaa la yidhahdaa James Trafford. Yarkan waa la soo qayaanay, waxaa la rabay in booska waa la siiyey, yani caadiyan saas lagu balansanay, waayo wiilkan waxaa loo arkaa inuu ahaa muhiim. Sidoo kale Burnley markuu la joogay, yani kooxda la joogay wiilkan yahayd Burnley ma ahayd, yani bandhig cajiib uu halkaa Championship kusoo bandhigay already. Marka Man City wiilkan booskooda u heysay, Laakiin Donnarumma ilan oolba oola kaben ilman aabahooda. Wiilkan markuu imaado Donnarumma, weliba Donnarumma form fiican ku bilowday. Waxaa xasuustaa yarkaasaa la dhelisiyey, qaladuu galay, buuquu galay, iga fariisaa lahay. Donnarumma la dhelisiyey, Donnarumma dhiig iyo clean sheet iyo dhowr kulan oo clean sheet la yimaaday. Waxaa la walaalo raalli oo taraafodow ninkan ayaa anaga heestan ayaa markaa runtii lahay. Wiilkan marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro daqiiqado fara badan leh taagsigeeda. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu kooxda markaa uu isaga taga, saaxiibyaalo. Lewandowski, saaxiibyaal, markaan ciyaaraha u maleynin oo waayo saddexda yacni ciyaartooy ee taariikhda Champions League ugu goolasha badan ayuu ninkan ka mid yahay. Ronaldo xidig ugu goolasha badan taariikhda Champions League asaga waaye, 140 gool dhaliyey. Messi 109 gool, sidoo kale Lewa 106 gool ayuu ninkan u dhaliyey. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan tayada wiilka markaan runtii uu leeyahay. Sidoo kale Harry Kane mucjiso waaye kadib labadii gool ee xalay asaga uu dhaliyey uguna diray markaa 16 si toosa kooxdiisa Bayern Munich. 39 gool ayuu ninkan already dhaliyey ka hor seasonkan. Abo abo, weli xitaa kulan badan dhiman ka horan kuwa ma joogo marka horyaalka. Ninkan balaayay waaye, 39 gool ninkan already, ninkan 60 gool meelaha inuu gaaro ayaa ka go-an ninkan marka runtii ay leeyihiin Robert Lewandowski. Asxaabtayda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkan inaan marka kusoo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel.